Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axbaabii fillaah. Mar haddii aan soo galo anigoo dhoola caddaynayo, waa iska dareemi kartiin in aan magaranaysaay aad iyo aad aan u faraxsanahay. Haddaba maxaan ku faraxsanahay, axbaabii fillah? Waxaan ku faraxsanahay Sabtidii wheelchairkii aan gadaynay ayaa xalay toole gabadhii naafada ahayd, saxaabul ciyaalka ahayd, magaranaysaye uu gaaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii oo aad u faraxsan ay idiin ducaynayso, idinkaga mahadnaqayso, halkan aan idiin soo saarayaaye ila daawada. Way dhoola caddaysay.
Isku dhaaf.
Iyadii iyo ilmaheeda yar way idin salaamayaan, wayna salaamayaan. Hadday hadlaysaa.
Maybaan intuun mahad eliyaa lankileero Sheekh Riimi gaarigeeda indhiibti oo wheelchair ka haay ha ideeri siin ku mahad eliyay adi iyoonay tiimkaaba siisin aan ku jawaabteen baahida oonay toona hadirsadi beesidiisin ay dhiibteen tangayeeda meel oonay tayo $20 iyo meel oonay $10 oo haddii la sarfoon yeedanagadaas bees oo meel yaange beesidina haysada. Mayba siin laa dhammaantiin meeliisin ha ku diidan wal khayr qabo barakale Ilaahay ha siin geli gaarigina ha ideeri baahada markaasina ha gudbiisidee kumadahay eed iyadana maasintiin gaarigii oonay tahay wheelchair ka hayna mayba ha ideeri isiina maybo aan baahanaay baahada koowaad maybo langiwa waan loo daboolaya nagadi mar lamaadi oo mar saddexaad eed eedan maasintiin may leeraayo laysin hayin dhiibteen ha ideerin asiin laa insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabii fillaah, mahad idinka gaadho qofkii soo baxsaday wheelchairka gabadhii walaasheena ahayd ee aan u weydiinay. Waa la gaarsiiyey, waa lagu simay, waa la helay muraadkaasi, waa la helay. Annagana waxaan leenahay qofkii wheelchairkaas soo baxsaday muraadkiisoon macsiya lahayn Eebba ha siiyo, meeshuu ka ooman yahay Allaha ka waraabiyo, wuxuu jecel yahay u weyn tahay janno Allaha siiyo, balaayada socoto bidix midig Allaha ka marsiiyo, shar insi iyo shar jinnina Ilaahay ka qabto. Aamiin, aamiin, aamiin. Haddaba walaalayaal, waad maqasheen. Codsi labaad kale ayaa jiro. Allahu akbar. Codsi labaad kale ayaa jiro. Bal ila dhegeysta codsigeeda labaad si aan ugu jawaabno gabadhan walaasheena daciifka ah. Marka hore waana hooyo codkar leh, codkeeda aad wada maqlaysaan, xujo ayuuna nagu yahay. Waana haddana gabar cid saacido kaleenta aan lahayn oo aabba ilmaheeda aan lahayn. Allahu akbar. Ilaaha ka jeclaaday, Ilaahaa saas ka dhigay, Ilaaha carruurtaas yaryarkaa siiyey, Ilaahay ayaa aabbahooda ka jeclaaday. Haddaba naceeb Ilaahay sidaa uma uuna gelin inantan. Waa faqiir, waxay haysata ma laha, ma shaqaysato, cid u soo adeegtana ma laha. Ilmahaas yaryarka ah ayaa u adeegaya. Hadda imtixaan wuxuuba ka taagan yahaybo qofkii wheelchairka ku riixi lahaa, balse nasiib wanaag gacmaheeda ayaa u fayow, gacmaheeda ayay magaranaysaye ku riixanaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego codsiga labaad ee soo gudbisatay. Intaan idiin sheegin ayada ila dhegeysta.
Markin wayba kale codsaday intii oonay tayo boosna la ingada hooy mahaysada lan oo wayba oryaangatan iyaalna ka hariya lan hati geekan eleyanan lahaynan shagaysada korneha siisin gadaalkayba ku aragaytan nimankan antiinka dhisan oo nimankii oo baadiilka ka dhagdaaye oo weliba anan lahayn meeluusi ka taala oo booska ee yar hada aan malii. Markin wayba faday intii oonay tayo hooyna la iin dhisa, boosna la iin gada, shaqa abuurna la iin sameeye, taasa siin ku codsade.
Kole intii codsiga lamaadan hadirsidaay intii oonay toysin ha ku jawaabay ha ku jawaab doontan rajee eed iyadana mahadsantii. Wayba faday tan kaleen hadirsidaay hooy la'aanta iyo boos la'aantan mayba faday ini oonay toyan si degdeg intii oonay toy lahay ku jawaabo faday mar lamaad iyo mar saddexaad eed eedan mahadsantii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii fahmay waa fahmay, qofkii aan fahmin ayaan xoogo rabaa inaan fahamsiiyo. Horta gabadhan waa gabar karti leh, waana gabar codkar leh. Ilmaha aan u jeedo saddex carruur ayaan u jeedaa, midi waa gabadh, labana waa wiil saan u malaynayo. Haddaba codsigeeda labaad waxay dhahday, codsi labaad ayaan wataa, maadaama kii iigu muhiimsanaa aad magaranaysaa ii buuxiseen baahidiisa. Codsiga labaadna waxaa waaye dhahday, marka hore meeshan hadda aniga aan deganahay caqal Soomaaliga kii la kasayo rasmiga ah waaye, aniga ma lihii dhahday, dad ayaa magaranaysaa i siiyey si aan ilmahayga aan magaranaysaa ugu korsado. Guriga uu ku dhisan yahayna dad walaal ah ayaa iska leh, oo haddii lacalla beri ka maalin magaranaysaye dadkii wax isku qabsadaan, naga bax keliya ayaa ku filan. Marka waxay dhahday, waxaana codsanaya walaalahey, waxaan ka codsanayaa boos yar in la ii gado, dabadeedna aniga iyo ciyaalkayaga meel aan ku xaroono lanoo sameeyo oo lanoo dhiso, macnaha qolkoo iyo bersado labadoo qol lanoogu dhiso, kabacdi shaqo abuurna la ii sameeyo. Waa gabar shaqaysan karta in ay tahay indhaheeda ayaa ay ka muuqataa. Waa gabar karti badan, waana gabar codkar leh, saad adinkaba ku maqlaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Ilaahay magaranaysaa kartidaada ha kugu meel mariyo. Waa hooyo karti leh. Walaalayaal, shaqo abuur aan u sameyno, booskina aan u gadno, ii sheeg adiga, isla markaasna aan u dhisno. Haddaba isla markiiba injineerkii ayaan la hadlay, wixii waa la qiimeeyey, qiimihii ayaan idin wadaa. Waxa ay ku kacaysaa waa $5,000. Waa dhulkii oo la gadaayo, la dhisaayo, shaqo abuur loo sameynayo. Axbaabii fillaah, haddaba 5,000 qaabkeen ku heli karnaa? Hal qof ahlu iimaan ah wuu bixin karaa. 100 qofood min $50 isku qora, isla markaasna dar Ilaahay u soo bixiya ayaan halkan uga baaqaynaa. Qofkii danaynaya inuu ka mid noqdo 100kaas qofood, qofkii koowaad iyo qofkii labaad waa rabnaa. Haddii Ilaahay inoo soo fududeeyana, 50 qofood min $100 dar Ilaahay hadday u qaataanna annaga ma diidayno. Haddii hal qof oo dhahayo faataxada halaygu soo maro, ilmahaas agoonta ah iyo gabadhaas anaa ka faa'iidaysanaya, qof idhahay hadday jirtana waa soo dhaweynana insha Allah biidni Illahi alkariim.